Soo jeeda Puntland ama Jubbaland ka soo jeeda intuu bannaanka istaago inuu xornimo u hadli karo oo uu dhihi karo anaa iska fadhinaya meeshan madaxtooyada ah. Ma ogta marka in been la sheega ma aha. Hana iga raalli ahaadaan beeldaajaha iyo ugaaska labadaba. Ilma adeerayaaloo labada orod kala daaya. Ani meeshaas caawa la fadhiyaa. Nimankan Xamar iyagaa iska leh. Laba miday idiin tahay: inaad dhulkiinnii aad barakaysataan, meeshii aad saaxiibo caalamiga ka raadsanaysaana aad ka raadsataan, sida Somaliland oo kalena aad bannaankaa dadka ka martaan oo aad dhahdaan, "War annaga waxeenni baan u tashanaynaa." Somaliland bu waxeedu way isku aruursatay, bannaankaasay martay. 34 sane halkaa iska fadhidaa. Doorashadeeda qof iyo codkay qabsatay, golaheeda deegaankay qabsataa, guurti baa u joogta, gurigoodii iyo degmadoodii iyo deegaankoodii jooga way ku qanacsan yihiin. Dadka ordaaya oo magaalo madaxda Xamar laga kari la'ya waa idinka. Dadka karaamo darrada ku dhacdayna waa idinka. Dadka lagu bahdilaayana waa idinka. Idinka marka waxaa la rabaa inaad laba orod kala daysaan. Xamar reer baa iska leh. Reerkaa iskale inay idin xukumaan oo aad raaciyo noqotaan oo aad sida Farataag iyo Cali Xoosh iyo Ina Diyaane iyo intaa wada aqbashaan, aad sidaas ku ogolaataan ood aqbashaan, inaad is aqbashaan iyo inaad bannaankaa ka martaan oo degmadiina iyo deegaankiina u tashataan oo isku tashi bulsho aa yeelataan. Laakiin Xamar magaalo madaxda Muqdishoa la wada leeyahy, lama la wada lahaa. UNC baa ku wada sheegta oo ku tira Hawiye howlaa u taal, Daarood kicisuu rabaa. Waagii Cabdullaahi Yuusufaa runta laguu sheegay, waagii Farmaajaa runta laguu sheegay, haddeeraa runta laguu sheegaya. Waxaa lagu yidhi magaalo madaxdan Hawiyaa iska leh. Waxa meesha dhex fafadhiyana waa idinka. Waxa ilaa Balcad ordaayo oo malabaaniga cunaayo oo ilaa Barcad soo salaamaayana waa idinka. Waxa ummadda lidinka dhex saari la'yahayna waa idinka. Yaa ordaaya? Yaa Balcad socday? Yaa Bilaal Bulshaawi uu bunka u keenaayey? Yaa ciyaarayay maaragtay shiribka? Yaa ordaayay? Idinkaa ordaysiin. Ilma adeerayaalo, haddaydan degmo lahayn oodan deegaan lahayn oo dhul aydaan lahayn oo aydaan waxba haysanin, intaa isdhiibtaa waxaa ku tidhaahdaan, "Warna xukuma." Adduunka waa la isxukumaa. Ama inta aad bannaanka istaagtaan waxaad tidhahdaan, "War waxayna isku tashanaynaa, waxayna u tashanaynaa, bannaankaasaan dadka ka maraynaa." Ani wax u dhexeeya ma aqaan magaciisii. Ololow, raalli iga ahow. Xamar haddii aad shalay dhistay, maanta Xamar reer Hawiye la dhahaa iskale. Hargeysana waa deganeed, Xamarna waa deganeyd. Hargeysana Somaliland baa iskale, Xamarna reer Hawiye la dhahaa iskale, UNC baa iskale. UNC daas dhulkooda iyagaa iskale. Walaala, u aqbal oo barakayso Puntlantaadii oo isku tasho oo dhul iyo degmi. Fiiri, ninka AMISOM Muqdisho ay ku ilaaliso baad hoos taagan tihiin. Markaasaa adigana waxaad degantaha meesha la dhahaya Gaalkacyo, ilaa Baran ilaa Dhahar baad joogtaa. Dhulkaagi ma rabtid inaad joogtid. Isinkaagu waa isimadeennii oo dhan hadda Xamar bay joogaan iyagoo barakacayaal ah. Wixii isin aan lahayn Xamar bay taagan yihiin. Dhalinyaradii Xamar bay taagan tahay. Annagii waa ordaynaa. Reer Hawiye ahoo ishaysta baa waxayna dheheen na kala dhexgala. Maxaana kala dhexgeliya? Maan ka cararno? Maxaa dhexgalkooda noo soo arkay? Marka ilma adeerayaalow, beent waxaa iska daaya. Anigu caawa halkan waxaan la taaganaya laba wada: inaa mid soo qaadaan, inaa reerkan gurigooda u daysaan. Dowlad hadda Soomaaliya kama jirto. Dowladda Soomaaliya oo saddexaad way dhacday. Wax dowlad ah oo Soomaaliya ka jirta ma laha. Nin Abgaala oo Wacaysle baa madaxtooyada fadhiya, isagaana gurigiisa iska leh. Marka idinka warkaasaa laydinka rabaa inaad ka hadashaan hadalkaas. Anigu wax la qarqariya ma aqaan, ilaahay marka laga boqo.
Aad iyo aad. Kolley waxaan u malaynayaa dee runi waa kama rays baa la yidhi. Qoladii dee halkaasay maanta isla soo dee iyagu warkii waa caddeeyeen. Markaa dee qoladan kale dee waxaa maanta u taalla siday uga tashan lahaayeen, ninkii go'isa ka qaadan lahaa, ile meeshii laguba diriiri maayabe, ninkii go'isa ka qaadan lahaa iyo ninkii waxa weeye dee taa hoos geli lahaa. Waa laba daran mid dooro. Nin walba waxa la yidhi meel baa Ilaahay ku abuuray, meeshiisa ha qabto.
Shalu maray oo ninkii Xamar dhib ku hayso ha iska cararo moogta. Annaga dhib naguma hayso moogta.
Guule abti, maxaa tidhi?
Annaga wax Xamar ah wax cunsuriyadna ma jirto, dhibina ma jirto.
dhib naguma hayso.
Xaaladdu way iska degan tahay. Wax laga baadho iyo wax laga helayaana ma jirto. Waxoogay.
Cadhaduna ma fiicna. Xamar is Xamar, Muqdisho is Muqdisho. There's no problem. Weligeedba waa la tegayey, waa la dowlad baa laga samaynayey, madax baa laga noqonayey. Maxaa hadda isbedelay? Marka anu ma garanayo.
Waarniyo bal iyo riidhi meel baan gelayahay. Walaadhe.
Qaado way.
Isugilaade ergaan idhaahaysu ale guuleedow. Ale Foosiya waxay ka hadlaysaa dadkeedii iyo degaankeedii. Dadka wixii sidaadoo kale isdhiibayeen oo isdhiiba oo dee addoon noqda bay ku tidhi. Xasan Sheikh iyo Xamar iyo nimankaa maalin walba leh hadhaagiina ogaada ee haddana noo sacbatumayo ee adigii iyo gruubkii nagu lahaa hadhaagiina ogaada, meeshan waa Muqdisho. Macnaheeda hadhaagiina ogaada waxa weeyaan qofku markuu meherad gelaya buu uu isleeyahay cutee wuxuu soo ogaadaa hadhaagaaga. Markaad halkan imanayso meeshaad garanaysa maaha baa nagu wuriye inay Muqdisho tahay oo reerleeya ogow baa nagu wuri. Waana noogu sacbatumaya. Foosiyana waxay leedahay qofkii aan doonayn dadka ugu sacbatunayo, qofkan addoonnimada noocaasa qaabilaynow waniyo anugu dee ismuuji qofkii aan ka maarmaynoon. Dee nimanku waa runtooda, hadhaagiina ogaada oo sacabka tuma. Absolutely, waa hadal xaqiiqa inaadan nima waa hadal maaha. Nimankaas way iska bereerisay de waanu aragnaaye. Qofkii ku gelayo ula dee ku gal, waxbaa ka soo celinaya saaxibka ku tunta sida Guuleedoo kaleba. Guuleed ba wuxuu kuleeyahay garaadkii maanta oo dhan dubaha lala dhacayay aan cidba u kala hadhin, ilaa iyo ka ugu yar ee tiktokerka iyo ilaa iyo ka ugu weyn. Dee waa garaadkiisii waxaana kule iyagaaba saxan baabu taagan yahay Guuleed. Waa absolutely wuu isqaabiliy, waayo wuxuu og yahay inaanu meel kale uu ku gabado aanu lahayn Guuleed, laakiin wixii ku gaba meel kale iyo dowladda.
Hadda waxaan moodaya inaad siyaasad ka hadlaysid, maanaad iga hadli, aniga hadal.
Iyadaan dhamaystir wala sugaya dee qodobkii meesha yaallaa ka hadlay gudoomiye.
Ma dooda laga hadlaya dooda.
Ah, dooda eg.
Haye.
Absolutely, markaa inaad
Adaa guulada adaa yidhi annaga dhib naguma hayso, way iska joogaynaa, adaa yidhi.
Haade. Absolutely, adaa yidhi Guulada.
Nin aniga yidhi, nin aniga yidhi rag iska reeb buu yidhi Taasu.
Rag iska reeb. Dee Guuleed wuu qaabilay nimanka Hawiyana saas wuu ku qaabilay, waanu ku ogol yahay. Ciddii kale aan ku ogolayn waa ninkaale.
Waxay ii soo tuuraan raalli baan ahay buu ku yidhi.
Haadee ciddii kale aan ku ogolayn ee aaminsan dal iyo degaan iyo dhul inuu Hawiye iyaga u baahanayaan noo baahnayn. Nimanku malaa imika de waxaabay ismoodey, waxaabay leeyihin annaga unbaa naloo baahan yahay. De wayna iscaddaysa iyaga noo baahday, laakiin waxa kaloo iminka meeshan jira inaadna ma jiraan. Qofkii saa ugu sacabatubayana waa inuu qof iyaga ka mid oo Muqdisho ka mid oo addoon oo yidhaa annakaale hadhagaga oga uu noqdaa. Qofkii ka maarmayana wuu ismuujiya, wax kale ma jiraan. Markaa ku socda.
Anaa mayga haysto, waxaan moodaya inaad siyaasad ka hadlaysta asabaan kaaga baxaa tiri 2 daqiiqo meel ku hadla, meel baan gelaya baa tiri.
Haye. Siida.
Haa, ma ii kaayde waxaan moodaya
Guuleed.
Guulada miyaad qaadanaysaa?
Waa anaa haysto, anaa haysto.
Guuleed
Wuxuu yidhi 2 minid baan meel gelaya, aan u daayay mogtahay.
Umaro ugaaska waa nin aqoon-yahan ee qaamuus mar ha la siiyo.
Waa ogahaye, Guuleed baa dee wata hadalka, haye.
Haa, nin baa 2 minid siiyey oo yidhi waan ka hadlayaa. Marka labadii minidna anuu iga hadlay, dhib ma laha.
Haye.
Iyo horta Muqdisho waa Muqdisho, shalayna Muqdisho ahayd, maantana waa Muqdisho. Wax dhiboo ku jiraana ma jiraan. Siyaasadna lagama dhex dooni karo wax macno aan macno badan lahayn mogta. Haddii qofku uu nacay dee wuu iska tegi karaa oo waxaan karaa ma doonayo, oo magaaladiisa wuu aadi karaa oo wuuna dhisan karaa sida haddarba loo dhistay mogta. Marka one second, suga.
Thank you inaade. Horta marka laga hadlayo caasimadda, cidda lala hadlayaana de kolley way isdareensan yihiin haddaanay isdiidsiine. Inay toos u caddeeyaanna way soo socotaa oo yidhahdaan waxaanu ka hadlaynaa.
Ma ila dhamaystaa, ma ila dhamaystaa. Marka aniga Muhiimka waxa weeye Muqdisho qofkii ka tegayey iyo qofkii joogayaba dee Muqdisho ma tabayso, ma ogtahay?
Ku soco, haye.
Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Wax dhibaato oo hadda jiraana ma jiraan, ma ogtahay? Marka aniga waxaan leeyahay dhammaanteenba qof walowba waa la wada joogaa Muqdisho, waa lagu wada nool yahay. Cidna dhib kuma hayso, problemna kama jiro. Haddeerna waa la joogaa, hadhowna waa la caadi. Mar walbaba waa Muqdisho, waa Muqdisho, caasimadii weeye. Siyaasadaha yaryarina hadda way iska dhammaanayaane, ma garanaysaaye, la isku diidan yahay, waayo nin waliba meeshuu madaxtinimada ka doonayo oo inuu madaxweyne ka noqdo waa Muqdisho. Waayo guryaha la joogi lahaa haddaan madax loo ordaynin. Marka muhiimka waxa weeye Curfiga iyo ha la iska daayay iyo nacaybka Soomaalida lagu kala abuuraya iyo dadka dhalinyarada ah. Wax dhibaataa kama jiraan Muqdisho. Odayaasha hadlayna, dee hadday hadleen waxa weeye odayaal kalun baa u jawaabay. Inagu dee meesha tan inagu dadkaa wada siyaasadda gorfeeyeenu nahay, laakiinse muhiimku waxa weeye Muqdisho is Muqdisho, Hargeysa is Hargeysa, Garowe is Garowe. Meel walba dadka degan baa iskale u badan. Haddii caasimada laga dhiga Soomaaliyeedna mar walba saasunbay ahaanayaan. Marka what change, wax isbedelaya ma jiraan. Xoogaa un curfiga iyo xanuunka iyo ha la iska daayo iyo ma garanaysaa qabyaaladda iyo haddii siyaasad la isku diiday in la yidhaahdo Xamar Hawiyaale oo laga soo cararo, hadhowna waa la aadi. Marka kabal maanta soo socdana way arki doonaa iyadoo la aaday oo la wada joogo. Marka yaan hadal inaga tegin baan kuleeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Yaan hadal inaga tegi, waaba intaasoo toos laysu soo hurgufaa baadba leedahay miyaa?
Dee maya, de waxa weeye yaan hadal inaga tegin. Inagoo awalba hadhowna aadaynaa, haddeerna yaan hadal inaga tegin. Dee ila saa ku joogi mayne.
Marka
Guulada maxkamadda waa lagu qasban yahay dadku hadalkoodaas ka
Inaad waa lagu qasban yahay, waayo markii adigu waad yarayde, markii dowladda Soomaaliya dhacday, iyakaa markii dowladda Soomaaliya dhacday, dhulka kale oo dhan waa la joogay, Xamar baa dagaal ka jiray. Dowlad Soomaaliyeedna lama keenin. Markii Xamar la tegeyna oo dibadaha loo aasayna, Soomaaliya dowladdii way soo noqotay. Intaas umda ku qudra qaata. Marka Soomaaliya waa caasimadda, Afrika waa caasimadda, adduunka waa caasimadda, moogtahay. Marka waxa weeye caasimaddu hadday maqan tahay, waxa weeye waddan ma jiro. Haddii caasimaddu joogtana, everything is okay. Aad baan salaamaya.
Maya, eeg, dhibaatadu layskuma haysto.